Gabadhan yar iyada oo carruur ah ayay waalidkeed kala qaxeen waddanka ay colaaduhu halakeeyeen ee Latfiya, waxayna dibadda ku noolayd in ka badan 50 sanno. Laakiin wax yar kadib markii ay dalkeeda dib ugu soo laabatay, waxay noqotay madaxweyne. Intaas keliya ma ahan, Vera waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee abid xil madaxweyne ka qabata waddanka ay hore u haysan jireen Midowgii Soofiyeeti. "Waalidiintaydu weligood igama ogolaanin inaan iloobo dhalashadayda asalka ah iyo inaan ahay qof reer Latfiya ah," waxay sidaasi ku tidhi waraysi ay siinaysay BBC-da. Waddankan ka tirsan dalalka laysku yidhaahdo Baltic ayaa waxaa horey u farageliyey Jarmalka iyo Midowgii Soofiyeeti intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay xoogaa yar ka xasuusataa qalalaase, gaar ahaan sannadkii 1944-kii, markaas oo ciidamada Ruushku dib ugu qulquleen Latfiya. "Aad baan ugu faraxsanaa dadkii watay calanka guduudnaa. Xitaa markii ay indhahaygu qabteen qofkii ugu horreeyey ee iyaga ka mid ahaa, maha ayaan kor u taagay, waxaanan dhahay 'Cajiib,' ayay ku tidhi waraysigeeda. "Anigoo sidaa sameeyey ayaan arkay hooyaday oo aad u murugaysan, indhaheedana ay ilinka socoto, iyada oo idhahaysa, 'Fadlan gabadhaydii, sidaas ha samaynin.' Maanta waxay maalin madow u tahay reer Latfiya." Qoyska ay gabadhani ka soo jeedo iyo markaasi qaxay iyada oo Vera ay da'deedu ahay 7 sanno. Markii ugu horraysay waxay u tallaabeen Jarmalka oo aad u burbursanaa. Kadib waxay u sii gudbeen Morocco oo xilligaasu maamulayay Faransiisku. Ugu dambayntii waxay tegeen dalka Kanada. Dib uguma aysan laabanin Latfiya ilaa laga gaadhayay sannadii 1898-kii, waxayna madaxweyne waddanka uga noqotay muddo 8 bilood gudahood ah. Vera waxay xusuusataa aabaheed oo idaacadda BBC-da ka dhagaysanaya sannadkii 1944-kii, isaga oo markaasi doonaya inuu fahmo meesha uu dagaalku ku wajahan yahay. Dabayaaqadii isla sannadkaasi ayay qoyskeedu qaateen inay ka qaaxaan Latfiya. Dhibaato badan ayay ku mareen safarkii ay ku galeen markab ay ciidamadu lahaayeen iyo xeryaha qaxootiga ee ay ka galeen dalalka ay sii mareen. Vera markii ay Kanada wax ku baratay, waxay noqotay bare jaamacadeed. Sannadii 1998-kii, iyadoo 60 jir ah, ayay howlgab ka noqotay shaqadii jaamacadda. Balse habeen habeenada ka mid ah telefoonkeeda ayaa soo dhacay. Qofka soo wacay wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Latfiya. Vera waxaa markaasi loo soo bandhigay inay madax ka noqoto macad cusub oo laga hirgeliyey Latfiya. Waxaa loo sheegay in xilkaas loo rabay qof qurbajoog ah oo yaqaana nidaamka ay wax u wadaan reer galbeedka, balse aadna u fahansan dhaqanka Latfiya. Hase ahaatee, durbadiiba waxay is aragtay iyadoo ku dhex jirta siyaasadda waddankaasi. Waxay ka tanaasushay baasaboorkeeda Kanada, waxayna u tartantay xilka ugu sarreeya waddankaasi ee madaxweynaha, kaasoo ay ku guulaysatay sanadkii 2003. Sanadkii 2003 mar kale ayay ku guulaysatay doorashadii xilka madaxweynaha. Vera sidaasi ayay ku noqotay gabadhii mar qaxootiga ahayd ee madaxweynaha noqotay.